Waa la dulmiyey, waa la gardaraystay, dacwadii iyo diintii uu waday baa laga hor joogsaday, asxaabtiisii rumaysay ayaa la laayey, la garaacay, la cadaabay, la dhibay. Dadka oo dhan, magaaladaas oo dhan oo kuwa la raadinaysa, maxaad u malayn oo la yidhi qofkii Moxamed keena 100 halaad buu leeyahay oo la siinayaa. Makay, dhulka Ilaahay adaa ugu khayr badanoo adaa lagugu jecel yahay, anna adaan kuugu jecelahay. Haddayna qoomkaagu iga kaa saarayn kaamaan baxeen. Wuxuu ku yidhi, raggahow dhegaysta, xoolahayga oo dhan haddaan idin siiye ka warrama oon sidaa ku baxo? Hasha xidh oo dhaqaaq dariiqaa. Saaxiib fiican haddaad yeelan weydid uu ku bi'in. Saaxiibkiisii uu jeclaa Abubakar Sidiiq ayaa dariiqaas uu saaxiib ka dhigtay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Axibatii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan galnay waa sanad cusub, sana hijriya oo cusub oo 1445, 1445 sano ayaa laga joogaa hijradii nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo u hijrooday Madiina almunawara. Hijradu waa inay u ogolaan waayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dacwadii uu faafiyo, diintii Ilaahay u soo dhiibay inuu dadka uu gaarsiiyo. Nebiga waxay u diideen inuu cibaadaysto, waxay u diideen nebiga inuu dhiso dowlad islaama. Sidaa awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waa la dulmiyey, waa la gardaraystay, dacwadii iyo diintii uu waday baa laga hor joogsaday, asxaabtiisii rumaysay ayaa la laayey, la garaacay, la cadaabay, la dhibay. Nebiga markii la dhibay ee dacwadiisii uu u waayey meel uu ku faafiyo ayuu Ilaahay u oggolaaday hijro. Waa la dulmiyey. Waaladiina haajaruu fi llaahi min bacdi maa dulimuu, markii la dulmay kadib kuwii hijrooday buu Ilaahay yidhi. Hijradu Nebi Moxamed uu kuma koobnayn calayhi salaatu wasalaam, ambiyadii ka horeeyeyba way hijroodeen. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuu hijrooday, waa kii lahaa waqaala inii muhaajirun ilaa rabbii, waan hijroonayaa. Nebiyullaahi Luut waa kay qoomkiisu yidhaahdeen qaaluu lain lam tantahi yaa Luutu latakuunanna min almukhrajiin, waa lagu saari haddaad joojin weydid dacwadan aada wadid. Nebiyullaahi Muusa waa kii Ilaahay ka warramayey, fakharaja minhaa khaa'ifan yataraqab, uu ka baxsaday. Nebiyullaahi Shucayb waa kay qoomkiisu ku lahaayeen lanukhrijannaka yaa Shucayb waaladiina aamanuu macaka min qaryatina. Idan Nebi Moxamed gaarkuma ahayn hijradu, ambiyadii ka horeysayba way hijroodeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu soo diray, uu dacwadii uu faafinayey, uu nashrinayey, uu qabaa'ilkii dhex maray, uu lahaa yaa ayuha annaasu quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun, dadow laa ilaaha ila Allah dhaha waad liibaanaysaane. Way ka hor yimaadeen, dacwadiisii bay diideen, intii rumaysay bay garaaceen, way dhibeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, way dhagaxeeyeen. Dhib xoog leh ayaa nebiga loo gaar isagii asxaabtiisa la gaarsiiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilkii Carab buu dhex mari jiray. Marka mawsimta xajka Ayuu qabaa'ilka Carab dhex mari jiro, wuxuu odhan jiray: "Wariyaa qoomkiisii ii kaxaynaya oon dacwada ugu yeedha, Quraysh way beenisee." 19 qabiil cilahaasi way diideen. Marka dambe Ansaar baa soo dhoweysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga bal waxay isku dayeen gaaladu, waxay ka tashanayeen siday u dili lahaayeen. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka. Ilaahay baa le, nebi Allow, markay kuu shirayeen, kuu qorshe ay kuu dhigayeen, nebigay u qorshaynayeen siday u dili lahaayeen, ma dilaa, way ka tashanayaan. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuk aw yaqtuluuk aw yukhrijuuk. Intaasay ka tashanayeen. Maan xidhxidhnaa, maan musaafirinaa, maan dilnaa. Wayamkuruun wallahu khayru lmaakiriin. Qorshay dejinayaan, Ilaahayna qorshuu dejinayaa. Ilaahay waxa uu doonayaa rasuulkiisaa la ereryanayo ee meelba aan loo ogolayn inuu dacwadiisa uu muujiyo, caalamka oo dhan inay arkaan dacwadiis, inay dadku islaamaan ayuu Ilaahay rabaa. Rasuulkaasi calayhi salaatu wasalaam la eryanayo, Nebi Moxamed, wakhtigaa uu hijroonaya calayhi salaatu wasalaam, da'diisu waa 53 jir. Isagoo 40ah ayaa loo waxyooday, 13 sanana dacwad buu Maka ka waday. Waa waayeel, 53 jir isagoo oo ah ayaa la rabaa aqalkiisii in laga saaro, la qabto, la dilo ama la xidho. Soo qabtaa la yidhi Maxamed, soo qabta. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tadxiyuu samaynayaa. Duruusta aan ka faa'iidaysanayno hijrada waxaa ka mid a atadxiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka tegayaa magaaladii uu jeclaa, Maka Almukarama. Aad buu u jeclaa nebigu. Wuxuu odhan jiray: "Makay, dhulka Ilaahay adaa ugu khayr badanoo adaa lagugu jecel yahay, anna adaan kugu jecelahay. Haddayna qoomkaagu iga kaa saarayn, kaamaan baxeen." Waa magaaladii uu ku dhash, waa magaaladii uu hawadeeda uu nuugi jiray, biyaheega cabi jiray, xaafadaheega uu dhex socon jiray, waa la yaqaanay. Waa meeshii loogu bixiyey Moxamed Asaadiq, Moxamed Alamiin. Waa xaafadihii uu garanayey. Ka bax baa la leeyahay, lanukhrijannak, waanu ku saaraynaa baa la leeyahay. Bax baa lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tadxiya, diintiisuu la baxsanayaa, dacwadaasuu la baxsanayaa Nebi Moxamed. Wuxuu rabaa inuu ummadda uu badbaadiyo, taasuu u baxaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa yeelkaasaa la eryanayaa, soo qabtaa la yidhi, waan dilaynaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam tadxiyuu samaynaya. Qadiyat lhijra wax fudud maaha. Qofku intuu tigidh yar u goosto oo miska yaro dhoofayo, maca salaama uu leeyahay. Waa lagu albaabkaa lagu taagan yahay, aqalkaaga hortiisaa lagugu sugayaa, dariiqa dadka oo dhan, magaaladaas oo dhan oo kuwa la raadinaysa. Maxaad u malayn oo la yidhi qofkii Moxamed keena 100 halaad buu leeyahay oo la siinayaa? Magaalada oo kuwa la raadinaysa maxaad u malayn? Intii ku rumaysana ay hoos u baxsatay. Soo qabtaa la yidhi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed taasuu ka baxsanaya, dacwadaasuu meel u raadinayaa uu ku faafiyo diintaas calayhi salaatu wasalaam. Dacwadaasuu u raadinayaa dowlad. Ilaahay amarkiisu inuu socdo doonayaa, inuu faafo dacwadu. Hijradu wax fudud ma ahayn. Umu Salama waad garanaysaan, awal muslima oo haajarat, awal imra'a muhaajira fi lislaam. Markay wiilkaygii yaraa ay dhabta saaratay ee odaygaygii Abusalama oo hasha uu hoggaanka u qabtay, dhexdaa lagu qabtay, ilmihii yaraabaa la kala jiitay.
Labadii reer, labadii qabiil, kii iyadu ka dhalatay iyo kii isagu uu ka dhashay, ilmihii yaraabaa sidii loo kala jiidanaya qacan la goostay. Ilmihii yaraabay la tegeen qaari, qaar kalena haweenaydii iyo nolol adag. Sanad idil bay ooyeys ilmaheygii oo qacan go-an oo dhibaataysan oo meel iyadii oo meel odaygeygii oo hijrooday. Suhayb Ruumi markuu doonayay inuu hijroodo waa la qabtay, Quraysh baa qabatay. Waxaad noo timid bay ku yidhaahdeen adiga oo faqiira, sacluug oo baahan oo miskiina, dhexdayada ku kortay, xoolaad ku yeelatay, maantana waxaad doonaysaa xoolihii iyo inaad la socotid, kaama yeelayno. Wuxuu ku yidhi raggahow dhegaysta, xoolahayga oo dhan haddaan idin siiye ka warrama oon sidaa ku baxo, waan ogolnahay bay yidhaahdeen. Xoolihiisiibuu tusay, waa kan buu yidhi, xoolahaygii oo dhan, naftaydum ii badbaadiye diintayda. Sidaasuu ku baxsaday. Nebigaa ku sugayay Madiine calayhi salaatu wasalaam. Markuu arkay nebigu waxa uu yidhi: Rabixa albaycu ama rabixa Suhayb. Suhayb wuu macaashay, wuu guulaystay, wuu guulaystay buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waad rabixday, waad macaashtay baycii, xoolahaagii oo dhan inaad naftaadii iyo diintaadii aad ku furatid waa wax weyn. Qadiyat lhijra maaha wax fudud. Ha ka faa'iidaysanayna altadxiya. Maalkiisii buu ku furanayaa, waddankiisii buu ugu furanayaa si uu xorriyo u helo, diintiisa xorriyad ula helo. Wax fudud ma aha. Duruusta aan ka faa'iidaysanayno hijrada nebiga calayhi الsalaatu wasalaam: laa lilya's, quusasho ma jirto. Qofka muslimka ima quusto. Nebigu calayhi الsalaatu wasalaam 13 sano ayuu Maka dhex marayaa oo dacwada dadka ugu yeedhaya. Waxa rumeeyey way iska yar yihiin. Waa la cadaabay isaga iyo asxaabtiisii, waa la dhibay, dacwadii baa laga hor joogsaday. Nebigu ma quusan calayhi salaatu wasalaam. Qabaa'ilkaa Carab buu dhex marayay, uu lahaa: alaa rajulu yaxmilunii ilaa qowmi, waryaa tolkii ii qaadaya, faina qurayshan qad manacuunii an ubaliga kalaama rabbi. Quraysh waxay ii diiday hadalkii Ilaahay inaan dadka aan gaarsiiyo, waryaa i kaxaynayo, tolkii ii geynaya, dacwada han ugu yeedhay. Ma quusan nebigu, ma oran khalaas, Ilaahayow kuwani waa dhagaax, ma oran. Meel kaluu raadinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii la dhibay, waynakii arkay, waynakii taariikhda ku arkay, wuxuu tegey Daa'if. Reer Daa'ifna waa kay soo shiideen. Nebigu meel kaluu raadinaya calayhi salaatu wasalaam, ma quusan, ismana dhiibin calayhi salaatu wasalaam. 15 qabiiloo xashka yimid buu 15kii reer reer ula kulmay, qabiil qabiil buu ula kulmay, uu dacwada u bandhigay. Way iska wala diideen ilaa ansaartu Ilaahay laabtooda u sharxay. Nebigay la baayactameen baycat alcaqaba, alcaqabati aluula iyo alcaqaba athaaniya. Kadibna nebigu waxa uu diray awal safiir fi lislaam, Muscab ibni Cumayr ayuu yidhi: iga sii horeey oo sii gogol Madiina, dacwada sii faafi, dadka xaqa u sheeg. Muscabna markuu Madiine u tegey, dhinaca kale u dhigay Madiina. Guri walba Qur-aan buu ku akhriyey oo dhalinyarteedii buu la saaxiibay oo dacwadii ayuu faafiyey. Hijrada runtii waxyaalahan ka faa'iidaysanayno, Ilaahay awliyadiisa iyo dadka mu'miniinta Ilaahay wuu xafidayaa, wuu ilaalinayaa. Nacam, waa la dhibi, waa la xidhi, waa la garaaci, qaarkood baa la diliyo shahiid noqon, xoolahoogaa la qaadan, wax walba lagu samayn, laakiin cidhibta dambe iyaka aya iska leh. Ilaahay baa yidhi: innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Annaka u kaalmaynayna guusha dambe iyakaa iska leh, cidhibta dambe ee wanaagsan iyaka ayaa iska leh.
Weligiiba baatilku ha qooqo, ha kibro, xoog ha isku ha sheegto, laakiin annatiija alxatmiya waxaa iskale dadka mu'miniinta ah. Nacam, waa xumbo, caddaan badan buu kicinayaa, buuq badan buu samaynayaa, laakiin xumbadu way hadhi. Faama azabadu fayadhabu jufaa'a, wa ama maa yanfacu annaas fayamkuthu fi lard. Arlada waxaa ku hadhi kaa Ilaahay ka cabsanaya, kaa diinta faafinaya, kaa diinta u kaalmaynaya, kaasaa guusha dambe iyo xaqa dambe iska leh. Weligiiba ha iswaalo gaal. Axibatii fi illaah, waxaan ka faa'iidaysanaynaa duruustaasi aan ka qaadanayno hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu qofku sababta ula yimaado, sababta inaad la timaadid, Ilaahay tala saaro. Ilaahay oo tala saaratid kama dhigna sababta inaad ka tagtid, inaad tidhaahdid waxaan Ilaahay baan tala saartayoo shaqaysani maayo, ma aha. Caaqilhaa watawakal, hasha xidh oo dhaqaaq, dhaqaaq, shaqayso. Famshuu fii manaakibiha, Ilaahay baa yidhi arlada kor socda, famshuu fii manaakibiha, socda, dhaqaaqa, wa kuluu min risqi, icmaluu, shaqeeya buu Ilaahay yidhi. Inaad sababta aada la timaadid waa lagaa rabaa. Waad hijro, hijro, dhaqaaq, sabab, asbaabta la imo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asbaabtii buu la yimid, Ilaahay baa u nusraynaya, waa rasuulkiisii, la dili maayo. Laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi haddana hijrada sababta qaado. Nebigu wuu isqariyey, qorshuu dhigay, isagiiyo Abubakar Sadiiq dariiqii bay bedeleen, dariiqii la mari jiray Madiine marka dariiq kale, god bay isku qariyeen, 3 cisho ay ku sugnaayeen. Dariiqa waxay lacag ay siinayaanoo qabsadeen nin dariiqa xariifa, meelaha laga baxo yaqaana. Hashii bay diyaarsadeen. Wax walba nebigu asbaabtii oo dhan buu la yimid, Ilaahayna uu tala saartay. Maxaa u dhaxeeya oo habeenkii Alisraa walmicraaj nebiga buraaqi baa loo soo diray, buraaq ayaa loo soo diray duulays oo baadad leh. Dhib ma arag nebigu. Maxaa loogu soo diri waaye nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu hijroonayey buraaqi? Maxaa loogu soo diri waaye? Waxaa la leeyahay buraaqu habeenka Alisraa walmicraaj Ilaahay baa ku casuumay. Casuumad haddaan ku casuumoon kaale ku dhahdaa baabuurkii iyo gaadiidkii aad ku imanaysa waan kuu soo dirayaa, laakiin hijrada asxaabtaada ayaa kugu dayanaysa, qudwa tahay, dhibta ay marayaan la mar arag. Israa walmicraaj sidaa awgeed nebiga buraaq baa loo soo diray uu raaco, laakiin hijradii adigaa lagaa rabaa baa la yidhi rasuul Allow, adigaa lagaa rabaa inaad qorshaysid. Sidaa awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam qorshuu dhigay, saaxiib fiican buu samaystay. Dariiqaa saaxiib fiican haddaad yeelan weydid wuu ku bi'in. Saaxiibkiisii uu jeclaa Abubakar Sidiiq ayaa dariiqaas uu saaxiib ka dhigtay. Waa kii Abubakar ku lahaa asuxba biabi anta wa ummi yaa rasuul Allah, hooyada iyo aabbahay kugu furtay rasuul Allah, ma kula saaxiibaa dariiqaas, ma ku raacaa? Nebigu haa buu yidhi. Farxad buu la ooyey tiri Caaisha radia allaahu canha. Aabbahay markuu nebigu ogolaaday uu ku yidhi ila hijro, dariiqa adaa ila maraya, farxad buu aabbahay la ooyey. Waad garanaysaan saaxiibkaa fiican. Waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu marayo uu la hijroonayo, dhinaca midigtuu ka eegayey, dhinaca bidix buu ka eegayey, dhinac walbuu ka eegayey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ku yidhi maxaad eegeysaa? Wuxuu yidhi nebi Allow, adaan rabaa inaan maaragtay ku ilaaliyo, wixii kugu dhici lahaa ani ha igu dhaco rasuul Allow. Dhinac walbuu ka eegayey. Markuu godka uu galay nebigu qaaru Thawr, wuxuu yihi nebi Allah, horta u kaadi, anaa kaa geli meeshan oo kale masas iyo abeysooyin ayaa gala. Wixii oo dhan buu ka soo sifeeyey. Markuu nebigu godka uu fuuli kari waayey buurta, Maalintii oo dhan cagaag buu kusoo socdo, lugihiisu lugihiiba biyo galeenoo godkiibuu fuuli kari waayey nebigu. Habeenkii oo dhanna wuu soo jeeday. Abubakar Sadiiq baa dhabarka ku qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Sadiiq marka laga warramayo waa saxaabi dhuuban buu ahaa. Haddana markuu yidhi nebigii Ilaahay baan qaadaya dhabarka intuu saaray buu buurta la fuulo, godka u dhex dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Godkiibuu galay, haddana gu'iisii buu ku goglay. Nebigu ku yihi nebi Allow soo gal. Dhabtiisuu ku seexiyey nebiga. Seexa buu yihi nebi Allow. Abubakar saaxiib buu ka dhigtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qorshay dhigeen isaga iyo Abubakar. Dariiqaasi Abubakar baa saaxiib ila ah oo ila maraya. Gurigayga inaan joogo si loo moodo Caliy bni Abi Taalib baan kaga tegayaa oo hoosta ka soo xidhanayo. Markay khaawisaan gu'ii nebiga ayuu huwaday, firaashkii nebiga ayuu ku seexday. Waa qorshe, waa tawakul, qorshaha nebiga u dhigay calayhi salaatu wasalaam. Ammaanooyin dad ay lahaayeenna Cali buu u dhiibo, ku yidhi dabaday dadka u qaybi, dadkii lahaa si. Cuntada waxaa loogu talagalay Caaisha iyo Asmaa, labadii hablood Abubakar Sadiiq uu dhalay, inay cuntada soo diyaariyaan. Godka yaa ugu keenaya? Cabdilaahi, Abubakar Sadiiq wiilkiisi, oo nin yaroo furfuran ahaa oo firfircoon, ayaa cuntada intuu yaro qaado si yaroo u mari jiray. Dariiqaa la sii marayo Cabdilaahi Abubakar uu sii qaadayo cuntada, uu ka soo noqonayo, meesha agteeda waxaa la dhigay Caamir ibnu Fuhayra ayaa la dhigay. Caamir ibnu Fuhayra adhiguu u jiri jiray Abubakar Sadiiq. Waxaa la yidhi raadkaa qariyo, adna adhiga sii mari meesha oo soo mari. Raadkaa la qarinaya, adhigaa lasii marinaya, lasoo marinaya, raadkaa la qarinaya. Cuntada waxaa qaadaysa Asmaa, hoos ba u geynaysa. Raadkayga waa la tirayaa. Carabtu raadka way taqaanay, meeshaa la maray qofka mare way garan jireen. Raadkiina waa la tiraya. Waa qorshe nebigu uu dhigay calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar. Dariiqa waxay samaysteen nin xariifa oo dariiq yaqaana oo meelaha la maro. Awal dhinacaa baa loo mari jiray iyo waqooyiga marka la tegayo Madiina in la gooyaa la doonaya. Carab xaggaasa u yaaci doonta, Qurayshta raadinaysa xaggaasa u yaaci doonaan. Dariiqii Yaman baa la maraya, badda agteeda xaggaasaa laga soo wareegaya, waana meel ayna carabtu mari jirin. Nin xariifa oo gaal ah ayaa lacag lagu siiyo aamina, ninkaasaa la soo doortay. Waxaa loo dhiibay labadii halaada la raacayey. 3 cisho kadib maalinkaa taariikhda waktigaa kaale baa la yidhi, uu keenay. Dariiqaasaa la maray, qof ma mari jirin, oo qorshe nebigu uu dhigay calayhi salaatu wasalaam. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu tala saartay, asbaabtiina wuu la yimid, asbaabtii buu la yimid. God bay galeen, god Qaari Thawr. Intay godihii waa god marka aad koraysid adag. Thawr waxaa loo yidhi dibid fadhiya ayaad moodaa, kori kari maysid. Carabtu buur walba intay soo mareen ayay ilaa godkiisa soo kortaageen. Markaasuu Abubakar lahaa: low nadara axaduhum taxta qadamayhi la absarna yaa rasuula Allah. Nebi Allow, midkood hadduu hoostiisa lugihiisa hoos u eego wuuna arki. Nebiguna ku lahaa: yaa Abaa Bakrin. Wuu degan yahay nebigu, ma cabsanayo, ma argagaxsana, ma degan yahay. Abubakar buu dejinaya, lianno Ilaahay buu ku kalsoon yahay. Ilaahay baa diintan iskale, Ilaahay baa rasuulkan soo diray, Ilaahay baa u nusraynaya diinta. Waxa uu ku yidhi: yaa Abaa Bakrin, maa danuka biithnayn Allahu haaliثuhumaa. Laba Ilaahay saddexeeyo maxaad u malayn ayaa inaga adkaan? Ilaahay baa inala jira. Qof Ilaahay uu la jiro ma laga adkaan. Laa taxzan, ina Allaha macanaa. Ilaahay baa inala jira, ha cabsan, ha cabsan ayuu ku lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Abubakr Sidiiq. Axibatii fi llah, hijrada waxaa min macaaniiha waxaa ka mida micnaheega inaad ka hijrootid almacaasi wadunuub, macsida iyo dembiga inaad ka tagtid waa hijro aad ka hijrootid.
Ilaahay baa yidhi: "Warujza fahjur", xumaanta ka tag, ka hijro. Idan hijradaa weyn haddii aada haleeli weyday, xumaanta inaad ka tagtid waa hijro. Nebigu waxa uu lahaa calayhi الsalaatu wasalaam: "Wاlmuhaajiru", xadiisku muttafaqu calayh, "wاlmuhaajiru man hajara maa naha Allahu canhu." Muhaajirku waa qofka ka hijrooda wixii Ilaahay uu ka reebay. Hijrada waxaa ka mida macaanideeda inaad dadka macaasida ku jira ee dembi laaqda ee xumaanta laaqda inaad ka hijrootid, ka tagtid, aada la saaxiibin. Ilaahay baa yidhi: "Wasbir calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila." Nebi Allow, waxa ay ku leeyihiin ku sabir, kuwa xunxunna ka sabir, ka hijro, ka tag, waa hijro. Walaalayaal, waxaan galnay waa sanad cusub, sanad cusub oo hijriya ayaan galnay. Bishan aan galnay, bishan waxaa la yidhaahdaa shahrullaahi almuxaram. Aad waxaa loo jecel yahay bisha in la soomo qofkii karaya. Waxaa aada u sii fadli badan maalinka yowmul Caashuura la yidhaahdo, maalinka 10aad in la soomo ayaa aada u fadli badan. Nebigu calayhi الsalaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Afdal siyaami bacda shahri Ramadaan shahru allahi aladii tadcuunahu almuxaram." Bisha Ramadaan fadligeega, bishaas iyo wax ka fadli badan ma le soon. Waxaa ku xigta bil qofkii soomaya bisha Muxaram la yidhaahdo. Nebigu calayhi الsalaatu wasalaam maalinkaa yowmu Cashuura soonkaa la soomaya waxa uu yidhi: "Yukafiru sanata almaadiya", sanadkii tegey ayaa lagugu dembi dhaafaya. Maalin qurato ood soontid, Ilaahay fadligiisa oo lagugu dembi dhaafayo sanad idil oo kaa tegay, 12 bilood oo ku soo dhaafay ayaa lagugu dembi dhaafaya. Nebigu markii uu soo galay Madiine uu yimid, wuxuu arkay Yahuuddii oo soomaya maalinka. Wuxuu yidhi nebigu: "Maxaad u soomaysaan?" Waxayna: "Waa maalinkii Ilaahay uu halaagay Fircawn, uu Ilaahay uu badbaadiyey Nebi Muuse, sida awgeed baan u soomaynaa." Nebiguna waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aniga iniga xaq mudan inaan soomo, maxaa yeelay Muuse waa walaalkay, Nebiyullaahi Muuse, inaan aniguna aan soomo Ilaahay annakoo ugu shukrinayna maalinkaas." Ayaa nebigu wuxuu soomay yowmu Cashuura. Wuxuu yihi: "Sanadka dambe haddii aan gaadho, si aan Yahuudda u khilaafo, waan ka horeysiin maalin." Yacni Cashuura iyo Taasuuca, maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad ayaan soomi, ama maalin ka horeysi ama maalin ka dambaysi, yacni maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad, ama maalinka 10aad iyo maalinka 11aad ayaa soomi, si aan Yahuudda ad u khilaaftid. Maalinka keligii haddaad soontidna dhib male, laakiin waa makruuh bes. Axibatii fi llaah, bishani fadligaasay leedahay, shahrullaahi almuxaram. Sanad cusub ayaan galnay. Sanadkaa cusub waxyaalo badan baan ka faa'iidaysanaynaa. Awalan, qofku waa inuu xisaabo naftiis, waa inaad naftaada la xisaabtantid. Sanad idil baa kaa tegey, maxaa kuu biiray sanadkaas? Maxaad samaysay? Maxaa dembi kaa dhacay? Ilaahay inteed u jirtaa? Qabrigaaga inteed u jirtaa? Aakhiradaada inteed u jirtaa? Adduun maxaad cilmi maxaad baratay? Qofku inuu xisaabtamo ayaa loo baahan yahay. Waa sanad idil. Axibatii fillaah, imise qof baa dhintay sanadkii dhoweyd? Imise aad garanaysid ayaa dhintay? Dad badan baa dhintay, dad badan oo inala tukanayay baa dhintay. Sanad cusub baan galnay. Allahu aclam sanadkan cusub inaad sii noolaan adigu iyo in kale, inaad ku jirtid dadka sanadkan dhimanaya. Maad garanaysaa? Ma garanaysid. Ilaahay cumrigeena haynoo dheereeyo, camalkeenana Allaha wanaajiyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad xisaabtantid. Sanad cusub ayaad gashay, sanadkan talow ma noolaanayaa, ma jirayaa? Maxaa qorshe ii yaala? Inaan toobad keeno, Ilaahay inaan u dhowaado, inaan camalka badiyo. Intaas oo dhan waa inuu qofku. Ta kale waa inaan ogaanaa Inaan nahay dad muslimiina, inaan leenahay dhaqan, inaan leenahay sanad cusub. Yacni sanadkaa islaamka ah maanta wax ogi ma jiro. Sanad cusub baa inoo soo galay, laakiin waxaan ognahay ma leh, dhalinyarteenu ma oga. Laakiin sanadka kiristanka waa adiga arkay waxaa dhacaya ee farxad iyo meel iyo waa inaan ogaano inaan muslimiin haddaan nahay, waxaan leenahay diin, dhaqan baan leenahay, sanad jadiidaan leenahay. Waa inaan ku faano diinteena iyo dhaqankeena weeyaan. Allahu khayran wasala allahuma calaa sayidina Maxamed.